Ama qaba cholesterol ama qaba xanuunka thyroid, mele thyroid, xanuunka meelaha ku dhaca qof qaba, haddii lagu akhriyo 1000 yaasimood oo lagu akhriyo saddex erguduud, haddii lagu soo arko dha Qur'aan ma baran. Muttafaq cali. Sheekh Xuseen Baalina waa dhahay, saasuu dhahay. Sheekh Xuseen Baalina saasuu dhahay, wuxuu dhahay 1000 yaasimood haddii lagu akhriyo. Marka dadka waxaan kula talinayaa qaba sokorta iyo sokorta waa gubanaya waana baxe. Haddaad mataqaanaa saddex ergaduud 1000 yaasiimood isku akhrisaan, ani weliba waxaan ku daraa jallaad khamiisa yaan ku daraa. Sokor haddaa qabto, haddaa qabto cholesterol, haddaa leedahay kansarka naasaha laga helay ama kansar baa laga helay, waxaa lagu daweynayaa 1000 yaasiimood baa lagu daweynayaa. Sheekha weyn ee Sheekh Xuseen Baari baa yidhi, caalimka weyn ee Sheekh Geedibaar maalaa yidhi, waxa weeye culamo badan baa laga soo tabiyey kunkaa yaasiimad waa dawo, isku daweeya. Marka arrinta taas weeye. Qur-aanka Allah nagu xafido. Dad baa jooga halka iga daawanaya shaashadda noo garaacay inta milyan sidaas boqol ee noo garaacday. Waxa weye qof kasta muraad buu leeyahay, muraad kasta Allah u sahlo. Salliga nabiga Allah ugu sahlo, qur'aanka toddobada ayadoo ee umar faatixada Allah ugu sahlo, aayatul kursiga burjigiisa kalaamisa Allah ugu sahlo, fadliga suuratulilaafka Allah ugu sahlo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah jiibo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa reer Maraykan caawa dugsi qur-aanka gabar baa bixisay, dugsi qur'aan dhisaayey $2,800. Booska caawa, booska ma joogaa? Booska caawa dugsi qur-aankaa samaynaya gabar baa waxay siisay $2,800. Waxaan rabaa looxda iyo inaad noo waxaysaan iyo meeshu weysaqaadka oo reer Maraykankow iyo wixii naga dhiman aad $1,000 aruursaan oo dugsi qur-aanka maalmahan kaftan iyo waxaan galnay sheeko iyo qaraaxaan galnay. Arrimihii qayliga ahay waa ka soo laabanay. Anugu hadda dhismaha waxaan wadaa xarun oo waxaan wadaa xarun waxaan wadaa xarun waxaan wadaa oo ilmaha oo agoonta loo samaynayaan wadaa, oo ceelkii aan ka qodaayo oon guryihii ka dhisaayo xarun baan wadaa. Waxa weeye waa shilin shilin ku dar. Waxaa arkaysa lacagahaas rag ganacsataa wax yar ka qaad, jaalida $1,000 ka aruuri, mataqaanaa wax yar 200 qof ka qaad, 1000 qof ka qaad. Waxaasaa wax lagu dhisaa, wax lagu qurxiyaa. Ma fahamteen? Mar saasay ahayd, marka dambe saasay noqotay, haddana marka dambe saasay noqotay, mataqaanaa. Marka waxaa weeye waxbaan isku dubridaynaa, waana la guulaysanayaa. Waxbaan isku dubridaynaa, waana la guulaysanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana la guulaysanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbaa la hagaajinayaa. Aduu tabar meeshan dhigtaba waxbaa la isku dubridayaa, qorshaa la samaynayaa. Waxaa weeye $1,000 yaan faataxada u maraa reer Maraykanka. $1,000 yaana siinaya maanta faataxada u maraa oo $1,000 noogu daraaya lacagta. $1,000 yaa noogu daraayo oo dugsi qur-aanka 2,800 aan hayaa. $1,000 yaa noogu daraaya. Aawo booska 2,800 gabadhi ma soo dirta lacagta booska aawo?
Way u dirtaa, way u dirta, wuu hayaa.
Soo diray. Waayahay, $1,000 yaana siinaya. Ifraax nambarkeeda hala soo qoro. Ifraax Maxamed nambarkeeda hala soo qoro. Nambarka Ifraax Maxamed soo qora.
Daahiro, haddaa u baahata reer Sweden inay wax ku darsadaan, aniga Swishka waa iga qaadi kartaa hadday rabaan reer Sweden.
Haye, adaa sheegi doonta swishkaaga sheegayso. Haye, nambarka hala soo qoro, nambarka Soomaaliyana soo qora. Furo 5565600. Maalmahan sadaqadii waxaa ka seexanay. Okay, Bashiira wuxuu dhaha 500 ku daranaa. Okay, waaya nin daas aan ku soo celiyo adhowan programka ka dhiganaya. 31,000 wataa qofkan. Okay, nambarka furo 5565600 hala soo qoro. Nambarka Ingiriiska hala soo qoro. Nambarka Ifraax Maxamed ee Maraykanka hala soo qoro. Haye, ninkaan soo qabanaya aawe? Nambarka Ifraax yaa haya? Nambarka Ifraax yaa haya? Ee igu xir 10 daqiiq, 15 daqiiq igu xir, aan ku aruuriyo wax dhan.
Nambarka Ifraax ayaa haya oo soo dhigi kara, Ifraax Maxamed. Waaya, reer Ingiriiska ayaa hala ismuujiyo. Ugu yaraan 500 waa dhiibi kartaan idinku, ilaa 500 waa ku diri kartaan, anaa hubo. 500, 400, 300 waa bixi kartaan. Reer Soomaaliya idinkuna 300 waa bixi kartaan, anaa idin og. Hala socdo, nambarka Ifraaxa la soo qoro. Waxaan u malaynayaa qof baa $10 ii soo diray, qof baa EVC-ga $10 iigu soo diray, qof baa EVC-ga $10 iigu soo diray, qof baa $1 EVC igu soo diray. Maasha Allah, reer Soomaaliya $1 baa lay soo diray. Reer Soomaaliya $1 iyo $10 ay soo kala dirteen. Furo 556566000. Nambarka Ifraax Maxamedna waa kaasaa. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Reer Swedenna way soo weydiinayaan, maxaan lahaa?
Reer Sweden nambarkaa u yeeri.
Waa 0736207474, 0736207474.
Waaya, maasha Allah. Waayahay, Maxamed Maxamuud $1 iyo baraa soo dirtay. Cabdi Axmed $1 soo dirtay. Ganay Xuuki $1 soo dirtay. Waayo arkaa, reer Soomaaliya waa dadaalaysiin wada shaqada. Maxamuud Maxamed $5 soo dirtay. Waa ku arkaa, reer Soomaaliya waa fiicantii, si fiican u wadiyey. Aye, nambarka Sweden waa idin yeerisay. Okay.
In qof uu isku xilqaamo waay uu qoro maaha mise sug anaaba soo qori karabe.
Hay, soo qor. Reer UK.
U qortid waaye. Daahir, ani 200-aa kuu haya already ah.
Haye, reer UK, ow Cali, ow Cali, ow Cali, ow Cali ayaa soo dira 10 pound. Ii sheeg 200 ka soo kala dira. Faatixadu mare, faatixada amara sheeg.
Badanaa magacyadooda ma jeclo, laakiinse laba wiil iyo laba gabdhoodaa soo kala dira.
Konton konton ay soo direen, konton konton.
Maya, qof 20, qofna 30, inta kalena 50 50 waa.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixada ha loo maro.
Okay. Habar isugu xir. Reer Sweden haddaa ii soo direysaan, iskaadaa la iga goosanaa la waxaa kusoo qortaan guava, kusoo qora, waa hadiyad guava.
Ha, hadiyad. Okay, waayahay, waay. Faatixada ha loo maro dadka $200 soo bixi. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bulaaliyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Reer Ingiriiska waxaa uga baahanahay 10 qof oo min 10 pound ah iyo 20 qof oo min 20 pound ah. Aan u baahana 10 qof oo min 10 pound ah iyo 20 qof oo min 20 pound ah. Hadda waxaan hayaa saddex qof oo min 10 pound ah. Mawlin waa Xaawadeeq iyo Sahra iyo Ow Cali oo min 10 pound idinka hayaa. Hala socdo reer Ingiriiska. Isniin waaye, maalin barakay khayr badan weeye. Hala socdo, dugsigaa asdaafinno. 20 pound sheekh waa ku arkaa. Sheekh 20 pound soo dirta, waa ku arkaa Ingiriiska. Saas waxaan ku hayaa 50 pound aan ku hayaa already. Saas maya, waxaan ku hayaa 60 pound aan ku hayaa. Warsame Faatax Muraadi soo dalbatay. Warsame waxay tiri anigana waxay tiri 20, 10 soo dirto Warsame. Hayaa, hala socdo.
Anina waxaa la ii soo diray 500, 100, 300. Almost waxaan ku hayaa $80 meelahaas. meesha Kasoo u bixiyo dadkaas oo dhan.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadkaas reer Swedenka ah ee muraad kale haddaan ka shaqaynayo wax wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn oo reer Sweden kugu bedelayaa. Haddaan wax fiican ka shaqeeyo oo kheyr iyo baraka ah oo aan sadaq jaariye aan ka shaqeeyo, waa dareemi doontiin saacadaha soo socda. Ilaahay baa wax weyn kugu bedeli doona. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Waa ixsaan fashay. Allah idin ixsaan falo. Wax wanaagsan baad samayseen, Ilaahay wax wanaagsan idin siiyo. Waa barwaaqoobaysin, waa barakoobaysin, waa bullaaysin idimka Ilaahay. Waxaadan filayna ku faraxda Ilaahay idin siiyo idimka Ilaahay. Waayahay.
Waxaa ku dartaa abuu Fartuun hooyadeeda ka xanuunsan, 50 iisoo dirtay. Gabar Igaraan la dhahana 50 iisoo dirtay.
Waaya.
Abyanna waxay iisoo dirtay 50, gabar la dhaho.
Waaya.
Saa 350 kuugu hayaa.
Taasha boqolan kuu soo diraa Quintosa ya. Quintosa faatixada martayro.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Saas 450 ay magaa noqonaysaa. 550 ka dhiman reer Maraykanka.
$100 Quintosa, $100 ku dar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Kuwin Dowsa iyo gabdhaha kale ee Maraykanka jooga, gabadha hooyaad ka xanuunsantaha caafimaad Allah kugu siiyo. Waxaadan filayn waa dugsi Qur'aan wey. Inta dugsigaasi uu dhisan yahay oo dadkaas masaakiinta aan u dhisayno, waxa weeye waad ku liibaane, waad ku barakoobi, waad ku bulaali, waad ku barwaaqoobi idinka Ilaahay. Waaya ree Ingiriiska, ow Cali, Sahra, toban tobanka tiimka ah, ow Cali iyo Sahra iyo Xaawadeeq iyo Eswar Same iyo Sheekh oo 20 ah iyo Aamino oo 10 ah iyo Fowsiyo oo 10 ah iyo Cumar oo 10 ah iyo Muraaye Qadra oo ah 20. Intaasaa idinka hayaa. Meeqa isku noqonaysaa? 10, 30, 60, 80, 110 pound baa idinka haya reer Ingiriiska already. Haye, waxaa ku dartaa Ruqiyo oo hadda soo dirtay idana 20 pound soo dirtay. 130 pound baa idinka haya reer Ingiriiska, 130 pound.
Daahira, waxaa ku dirtaa Safa Safoo 50 soo dirtay.
Haye.
Iyo Canab oo 50 soo dirtay iyo wiil Maxamuud maa la dhahay iyo Maxamuud maaqaan oo $10 soo diray.
Okay.
Awal 450 ma hayne?
550.
550 soo maahan?
Ah.
110-kan ku dar marka.
Numberka Swedishka waa 07 biin ma lagu qaban karaa? Waa 07 74 74.
Markaas meeqay total isku noqonayaa tiri?
Waa soo fiirinaa.
May
Aniga mise
Taasha haa. Reer Maraykan maxaa nooga dhiman?
Haddaa 550 aa hayna, 110 aa kusoo darsoontano.
Okay. Markaas waxaa waa 650. Maxaa dhiman markaas? Waxaa dhiman?
Waxaa dhiman 350.
Ha, 350 hadda cadday dhamaystiraysaa.
350 reer America naga dhamaystira.
Waayahay. Inta waxaa ugu soo darsataa aniga 10 oo soo diray Cumar Abuukar iyo Muraaya oo 20na waa sheegay iyo Ruqyo oo 20na waa sheegay iyo Sakariye oo 10na waa sheegay iyo Leyla oo 10na waa sheegay iyo Warsame oo 50 ah. Marka total meeqa isku noqonaya? Isku xisaabsho ee Ingiriiska. Okay, 100, 150, 220 ay ka hayar. 220 waxaa ku dartaa 10 had soo dhacday oo Caasho ay soo dirtay. Nambarka 05565600 aa kusoo diri kartiin. 05565600 aa kusoo diri kartaan.
Daaro Quintosa u ducay Quintosa. Gabar la yidhaha England waxay ku tiri beri imtixaan aan leeyahay. Faatixada ii soo mar UK. Thank you.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ها إذنك إلهك ودوسي الله كوغو عافية، الله كوغو شافيو، irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, waxaad filin ood ku faraxda Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Waayahay.
Daahiro, Safa iyo Canab faatixada umar walaalo gabdhahaas.
Haddaa u maraya. Kaltuun 10 pound ii soo dirtay, Sacdiya 20 pound baa ii soo dirtay. Kaltuun 10 pound baa ii soo dirtay, Sacdiya 20 pound baa ii soo dirtay. Waa ku arkaa reer Ingiriiska. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Safa Safa, faataxa loo maro.
Habar, dad badanaa sug ha wax yar. Haye, Dad badanaa waxay iisoo dirdireen lacag adi 100 100 karoon, 1 karoon, 10 karoon, 20 karoon, 500 oo karoon, 300 oo karoon.
Soco.
Waa isugu kaa soo xisaabinaa, laakiin waa dad badbadan.
Hay, dhib male.
Reer Sweden nambarka qabta.
Nambarkaada ku celi, nambarkaada ku celi, Nambarkaada ku celi reer Sweden.
Waa 073620.
74 74.
Okay, reer Sweden ama Scandinavia inta joogto, caawa dugsi qur'aanka faataxan ka akhraa maalin Isniina weeye oo qayri baraka badan. Dugsiga haddaa ila dhistaan faataxan ka akhrinaya. Qof kastoo gurigaaga ka dareemay insha Allahu tacaala, ilaah idinkii ilmahaaga ka dareemay, maalkaada ka dareemay, muraadkaa leedahay u baxso. Daahir Cali soo ogtihiin, haddaba hal mar aan soo jeesto tufo oo jameecadu ay tufto aamiin dhahno, inta badan waa lagu barakoobaa, wax iguma soo lalaabato. Marka maalmahan daraamooyina uga mashquulo sadaqada. Sadaqada waxa lagu bulaalo weeye, waxa lagu barakoobo weeye, waxa aynu ku dhaafayna dhibaato soo socoto weeye. Adduunku wuxuu xumaanaya. Saa darteed reer Swedenow, 100-ka boon bixi, 100-ka karoon bixi, 500 bixi. Ani waxaan jeclaalaa weliba kun kun karoon inaad bixisaan oo daf isgelisa caawo. 500 iyo kun kun asaa u dhigtaan waa 50 dollar.
Ama 500 500, 500.
Haa, 500 oo karoon.
Haa.
Inay gifti tahay afkiina ah, gifti inay tahay, donation inay tahay.
Haa, guwaba aan dhahnaa annaga.
Guwava.
Waa 07 07, maya, haddaa soo bilaaba, suga. Waa 0736207474. Please hana iloobinina guwaba inaa ku qortaan.
Magacee soo baxay?
Raaqiya Qaasin Cali.
Waaya, Sacdiye Cadow muraadaan leeyahay, waa ku arkay Ingiriiska. Muraadka haddan faataxada kuu maraya. Safa an safa, bismillahi raxmaan, faataxada loo maro safa safa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Tiimka Soomaaliya jooga waa arkaa: Xabso $2, Jawaahir oo $5, Dhoofo oo $1, Deeq oo $1, Cabdi oo $2, Xaliim oo $2, Idil oo $1, Xabso oo $2. Waa dadaalaysiin, waa fiicantiin, saas socotiin. Maxamuud waa idin arkaa. $10 process deposit oo soo dirta $10 waa arkaa. Socdaal Maxamed Xaashi oo $10 soo diray, Caashe Maxamed oo $2 soo dirtay, Bukaanbile Bukaanbile oo soo diray $10 waa arkaa. Aamine Saciid oo $1 ah, Cali Axmed oo $1 ah, Bashiir Ciise oo $1 ah, waa idin arkaa dhammaantiin. Maxamuud Maxamed oo $5 ah, waa idin arkaa dhammaantiin, waa idin arkaa. Sakariye Maxamed hore u sheega se kow ahayba. Xabso $2. Okay, Ismaaciil $1, Saarax $1. Okay, furo 5 56 56 00 waay EVC ga da u baahantiin. Okay, Natasha makuu buuxsamay? Natasha makuu buuxsamay ee $1000?
Daahirow, horta gabar Caasho la dhaa, walaalow, faataxada igu mar waxay tiri awlaadna ma dhalin, aabaheedoo dhintana way ugu darta, ma fahanti? Adaad 850 marooya. Wiil Axmed la dhaho asna 50 soo diro, ugu dar.
150, 150-aa ka dhiman, 150-aa ka dhiman.
Haa, Dahraan ugu dar oo 20 soo dirtay.
150, kunkaasi kaa buuxsamin.
U duceey.
Dhegaysta, 150-kaasi kaa buuxsamin kadib waa xirayaa reer Maraykanka. Haddaad lacagta xawaaladda noogu diri kartiin, noogu dara. Waa dugsi qur'aan wey waxaan dhisayno, ma aha melash melash melash. Waxa aan qabanayno wax barakeeya khayr la weeye.
Reer Canada sadaqada kuma jiraan miyaa reer Canada?
Reer Canada way ku jiraan. Reer Canada waxay ku diri karaan Ciiltire, waa taqaanaa Ciiltire sheeqaalka, ama Queen Sosoy Fosey 2121@gmail.com, waa taqaanaan. UK nambarka UK wax soo qori kara ma jiraa? Nambarka UK wax soo qori kara ma jiraa? Reer
UK dad badan aan weydiinayo.
Cilmi 10 pound iisoo diray UK, qof oo Maxamed la yidhaahdo waxaa iisoo diray. Sadiiq baa iisoo diray 10 pound. Qof yidhi magaca Qari baa 10 pound iisoo diray. Fartuun baa iisoo dirtay 15 pound. Intaasaan ka hayaa. Haye haye.
UK nambarka UK soo qora qofka haysa. Waa gebagabaynaynaa. Haddii kunkaas la xiro Maraykanka waa joojinaya sadaqada. Reer Sweden ismuujiya, reer Scandinavia, gabadhaas maanta $500 ama $1000 ama $2,000 oo lacagaha soo dirto.
Maasha Allah, may lacag 100 100 iyo laba laba boqol iyo shan shan boqol way soo direen. Maxaa la dhahaa, sii wada, maxaa la dhahaa, 500 aan isku dardarno, almost 300 waa gaaraa umaleynaa, laakiin weli si fiican uma xisaabin. Waxaan rabaa waxa dhan inaan kuusoo qoro oo haddii ay iisoo wada diraan 500 ama $1000. May, maasha Allah, way dadaaleen wallahi.
Okay, Eertire wuxuu dhahaa isagana waxaan hayaa $100 oo jooga Canada. Reer Canada soosay waa taqaanaan, ciwaanka soosay ku diri kartiin oo emailka. Marka waa soo gebagabaynaynaa dugsi quraan soo gebagabaynaynaa. Okay, gabar joogta Holna iyadana $50 bixisay oo tiri ii soo dir.
Daaro, always maamada faatixada ugu celi. Maamada dugsiga noo bilowday, khayr Allah siiyo. Mar walba faatixadeeda ku celi.
Haye, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha $2,800 siis dugsi qur-aanka. Aan faatixadu maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaah. Mid kale dugsi qur-aan kalena waa jira, asagana Gilsoor lagaga soo duubay oon rabo inaan laftiisa mar aan u jilbaha u laabo. Marka Nambarka waa kaasaa Gobson soo qoraysa Ingiriiska, waa kaa Gobson isqancisa Gobson soo qoraya nambarka Ingiriiska.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha ha loo faatixada ha loo iyo ilmaheeda ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqay wixii aad bixisaba. Waaya, waa naga gebagebo. Gabadhii Holan joogtay ee soo dirtay iyadana kontonka soo dirtay ee yuuro, faataxada loo maro, faataxa inuu Ilaahay muraadkeeda sahlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay. Waayahay, reer UK mardhow aan faatixada idin marayaa, waa soo gabagabaynaynaa. Reer Maraykanka mardhow, reer Sweden mardhow, ee reer UK £20 sheekh baa ii soo diray. Belismeeg duca qof le ee Cabdullaahina £50 buu ii soo diray. Waa reer UK, lacagta UK soo diray dhan baa xisaabinaya. Sug markaa mar aan dul maro.
Reer Kenyana waxay leeyihiin see ugu darsan karnaa sadaqada?
Anaa ii sheega, sug reer Kenya. Okay. 20, 60, 80, 110, 120, 150, 200, 240, 255, 270, 290, 310, 310, 325, 375. Reer UK 375 aa maraysiin. 500 ma soo 300.
Nambarka Sweden habar ma ku celiyaa nambarka Sweden?
Haa, ku celi, ku celi.
Waa 0736. Yaa abu, maxaa dhahda? 0736207474. Please guava inaan kuna qoro maxaa la dhahaa, hadiyad.
£375 baan idinka haray Ingiriiska. Waxaa idinku dhiman £125 yaa idinku dhiman. £125 yaa ka faa'iidaysanaya £125 reer Ingiriiska? Haye, gabagabo xaggiina waa ka dhammaatay sheekada. Waa fiirinaa WhatsAppka. £125 kuwii soole ama aniga ila soo xiriir.
Daahiro, nambarka Kenya hal mar sheeg, soo qora. Reer Kenya wax yar u kaadiyo, waan liisoo qorayaa. One second.
Asalaamu calaykum, Daahira.
Kudooso, calaykum salaam.
Fiicane. Abaayana way soo dirsanaysaa, bal ayadii ilmaheedii dhan tacbaan yihiin, waxay dhahday iila hadal, adeer la hadal.
Haye, diyaar waay.
Haye.
Haye.
Daahir Cabdulla Cali Sowgaadaale, waa ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Daahiro, adigana waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay dadka ishooda ha kaa duwo.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Dagaal aana caadi ahaynaa lagu jiraa meelaha qaarkood. So no no wax kaa qaadaya kale ma laha.
Aad iyo aad. Daahiro, nambarka Kenya hal mar sheegti.
Keep up.
Reer Kenya
Nambarka Kenya maa sheega, kaaga maa sheegtid.
Haye, haye, qoro.
Nambarkaaga sheeg, u qor dadka u yeeri.
Soo waa ku salaama dhammaantiin.
Haye, salaam lahaye.
Haye, marka deji marka. Thank you.
Haye, gabadha faataxada loo maro, Kuidooso walaasheed iyo ilmaheeda faataxada loo maro. Waa arkaa laba qof oo Ingiriiska ah oo soo dirtay min 10 pound. 105 pound baa idinku dhimatay Ingiriiska, 105 pound kaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كشافي، الله كعافي، وهبك الله كعبد القادر إذنك إلهي. وايا محمد، هي محمد أشراي، محمد وشو كردني.
Daahir Cabdulla Cali Sowgaadaale, waa ku salaamay saaxib.
وكا قاضي 104.
In adeeru macaanow, faatixadaada ummadoo dhan baa u wada baahan kowdhe.
Kow.
Waxa meeshay keenay waa muraad.